Kulan lagu lafagurayay qorsheynta horumarinta caafimaadka 5ta sannadood ee soo socda ayaa lagu qabtay magaalada Boorama, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxda wasaaradaha caafimaadka, madaxda gobolka Awdal, horjoogayaasha xarumaha caafimaadka gobolka Awdal, hay-adaha caafimaadka, MCH-yada gobolka Awdal. Waxaana uu kulankaasi socon doonaa muddo 3 cisho ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, wuxuuna ka waramay qorshayaasha 5ta sannadood ee soo socda.
Hawshaan isugu nimidnayna waa hawl gaar ku ah wasaaraddu haynala joogta gobolkeyga caafimaad ahaan, wixii qorshe ah ama strategic plan ee sanadkan aynu ku jirno aynu ka qabsan lahayn gobolkeena, si aynu u toosino daryeelkii caafimaad in awalba aynu bixin jirnay, wixii dhibaatooyin la haysta iyo qaabkii aan uga bixi lahayn iyo maxaan qorshaysan lahayn intaba.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socda hay-adda WHO ee gobolka Awdal, Siciid Bile Buraale, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxa aan halkan ku qabanaynaa shir lagu qorsheynayo qorshihii caafimaadka ee gobolka guud ahaan 5ta sane ee soo socota. Marka waxa aan maanta halkan iskugu keennay 25 saraakiil caafimaad ah iyo hay-adihii la shaqaynayey iyo waxgaradkii iyo dhammaan Jaamacadda Camuud iyo aqoon-yahano kale iyo xildhibaanadii degmooyinka guud ahaanba. Maantood iyagoo wada jira ka wada dhaajisgarayn doonaan ama ka wada tashan doonaan wixii problems jira degmo walba. Marka ka hay-ad ahaan, hay-adda WHO waxay caawinaysaa farsamada sidii ay u suurogeli lahayd oo aan u suurtogelinaa wasaaradda caafimaadka iyo partnerskayguba sidii ay u qabsoomi lahaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta caafimaadka ee qaranka, waxayna sheegeen in mashruucan uu yahay mid hore ay ugu soo fuliyeen gobolka Saaxil, haddana ay ka fulin doonaan gobolka Awdal. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.